Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Qodobada aan xilligan idin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo go-aan yaab badan ka qaatay xadgudubka Israel ay mar kale kula kacday madax banaanida Soomaaliya, iyo dowladda federaalk oo soo saaraysa go-aamo waaweyn oo wax ka bedelayo xiisada culus ee haatan taagan. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso qorshe weyn oo dhabarjab ku noqonaya Somaliland? Warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhawaaqday go-aan ka nixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kadib markii ay shaacisay xukuumadda Abu Dhabi war hoos u dhigay baqdin ay qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay mowqifka rasmiga ah ee Imaaraadka? Waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Ciro oo booqasho ku tegaya caasimadda Israel si uu usoo saxeexo heshiiskii Ibraahimiyada oo khatar weyn ku noqonayo nabadda guud ahaan Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo si adag looga digay inuu saxeexo heshiiskaasi, iyo banaanbaxyo waaweyn oo maanta ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya kadib arrimo halis ah oo soo kordhay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe tahay iga ilaabin. Haddii aad horay iila joogtana waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Iyadoo Israel ay mar kale xadgudub weyn ku samaysay madax banaanida Soomaaliya, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo waramayaa inuu qaadanayo go'aamo waaweyn oo yaab leh, kuwaas oo ku aadan in markaasi laga dhiidhiyo xadgudubyada ay Israel kula kacayso madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Macluumaadyo laga helay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu qaadayo go'aano uu doonayo inuu ku cadaadiyo Somaliland, taas oo hadda isku aragta inay ka gudubtay caqabad ay la dahladhacaysay muddo dhowr iyo 30 sano ah, taasoo ah ictiraaf. Somaliland ayaa qaaday tallaabo si weyn ay uga soo horjeesteen wadamada markaasi saaxiibka la ah Soomaaliya iyo Soomaaliya naftirkeeda iyo inta badan shacabka Soomaaliyeed, taasoo ah in ay miciinbiday Israel. Israel ayaa samaysay tallaabooyin aan laga mahadin guud ahaan Geeska Afrika markii ay isku dayday in ay saldhig military oo weyn ka samaysato magaalada Berbera oo ah magaalo muhiim u ah deegaanada Somaliland. Waxaa la sheegay in ay saldhigaasi Israel doonayso inay ka weerarto dowladaha iyo weliba ururada aan dowliga ahayn ee iyada kasoo horjeeda oo laga xusi karo Xuutiyiinta Yemen iyo weliba Sacuudiga iyo Turkiga. Arrinkan ayaa waxay halis ku noqon karaysaa xasiloonida Soomaaliya guud ahaan. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka duulayo duulaanka qaawan ee mar kale ay Israel kusoo qaaday madax banaanida Soomaaliya, ayaa waxaa lagu waramayaa in hadda la doonayo in la qaado tallaabooyin lagu cadaadinayo islamarkaana lagu dareensiinayo Somaliland ciriiri si ay u yareyso arrimaha diblomaasiyadda ee ay waddo ay ku doonayso in markaasi ay ku hesho aqoonsi. Wasiirka arrimaha dibadda Israel oo si dhuumasho ah kusoo galay wadanka, si gaar ah Somaliland, ayaa saacado kooban oo uu joogay dib uga laabtay halkaas, waxaana uu dib ugu laabtay waddankiisa. Laakiin dowladda Soomaaliya arrinkaasi waa ay cambaaraysay, go-aano ayayna kasoo saaraysa. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay si weyn u cambaareynayso go-aanada xadgudubka ku ah madax banaanida Soomaaliya ee ay Israel markaasi ka sameynayso gudaha Soomaaliya, islamarkaana arrinkaasi ay tahay mid aan haba yaraatee la aqbalaynin. Qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in socdaalkii shalay uu ahaa mid sharci darro ah, islamarkaana uga sii daraya xiisada ka dhalatay aqoonsiga Israel ee Somaliland. Dowladda federaalk waxay sheegtay inay si cad uga soo horjeedo xadgudubyada isdabajooga ee Talaabiib ay kula kacayso madax banaanideeda, ayna si adag u cambaareynayso socdaalka wasiirka. Waxaa la ogaaday in sida uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda Israel ay ahayd qaab aad loo qorsheeyey. Diyaaradda uu ku yimid ayaa la sheegay in laga leeyahay dalka Romania, islamarkaana lagu magacaabo Fly Lili, taasoo ah diyaarad si gaar ah loo kiraysto islamarkaana adduunka oo dhan si weyn looga yaqiino. Diyaaraddan ayuu soo kiraystay wasiirka arrimaha dibadda Israel, kadibna waxaa la sheegay in diyaaradani ay kasoo degtay markii hore magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, kadibna Addis Ababa ay kasoo duushay oo ay sidaasi ku timid deegaanada Somaliland. Waxaa la xusay in intii ay usoo socotay Somaliland ee ay kasoo baxaysay Etoobiya in la damiyey diyaaradda raadeerkii lagala socon lahaa, taasi oo dowladda Soomaaliya u saamixi weyday inay diyaaraddaasi la hadasho. Waana arrin khatar ah oo ay markaasi Somaliland iyo Israa'iilba ay ku kaceen. Haddaba si kastaba ha noqotee, madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu doonayaa inuu qaato go-aanadaasi aadka u xasaasisan ee uu ku cunaqabateynayo.
Somaliland, isla markaana uu ku tusinayo awooddooda. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga u haray ee muddaxileedkiisa uu yahay mid aad u kooban, islamarkaana uu dagaal badan geli karin, laakiin waxaa laga soo xigtay madaxweynaha in arrinka Israel ay noqon doonto mid markaasi fudud oo aad uga fududaan doonta arrimihii la xiriiray kuwii Etoobiya ee muddada halka sano ah iyagu socday. Waa hagaag, aragtidaada qaybta hoose ayaad inagula wadaagaysaa. Markana dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay iyadu qaaday tallaabo si weyn oga naxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Imaaraadka Carabta oo markaasi iyadu si weyn looga filinayay inay qaadi karayso tallaabooyin argagax ku noqon kara dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay in ay hadda qaaday tallaabooyin dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku faraxday, balse uusan jeclaysanin madaxweynaha Somaliland ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ugu dambeyn waxa ay si rasmi ah u caddaysay mowqifkeeda ku aadan madax banaanida Soomaaliya. Warar rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay si dhow u ixtiraamayso una ilaalinayso madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, taasi oo meesha ka saaraysa wararkii ku saabsanaa in Imaaraadka uu aqoonsi siin karayo Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay shir jaraa'id la qabatay guddoomiyaha Midowga Afrika oo haatan ay ku fadhiyaan dowladda Jabuuti, waxaana war-saxaafadeed rasmi ah oo ay soo wada saareen ay ku sheegeen Imaaraadka in uu si aad iyo aad u dhow u ixtiraamayo madax banaanida Soomaaliya. Haddaba Imaaraadka ujeedooyin ayuu arrinkan ka leeyahay, oo wuxuu doonayaa in Midowga Afrika uu ku taageero dhul markaasi laga haysto oo ku yaala meel aanan ka fogeyn Imaaraadka oo ay haystaan Beeshiyaanka ama Iiraaniyiinta, waxaana ay doonayaan in jasiiradahaasi iyagu loo soo dhiciyo, waana sababta hadda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ay u hoos fadhiyaan. Imaaraadka Carabta waa uu soo gabagabeeyey sheekadii boor isku qariska ahaa oo baqdinta xoogan laga qabay in Imaaraadka uu markaasi raaci karayo dhankaasi iyo Somaliland. Etoobiya sidoo kale iyaduna waxay sheegtay inay ilaalinayso madax banaanida Soomaaliya. Haddaba Somaliland waxa ay un heli doontaa dowladaha markaasi ku jira heshiiska Abraham Accord oo Morocco iyo ay ka mid yihiin, inkastoo Imaaraadka naftirkiisa heshiiska uu ku jiro oo uu sheegay inuu ilaalinayo madax banaanida Soomaaliya, lama oga waxa isbedeli karaya. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la soconaysaan, saaxiibada aynu jecelnahay oo markana aynu eegno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu soo waramayaa in uu booqasho ku tegayo magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu halkaasi u tegi doono sidii uu usoo saxiixi lahaa heshiisyada Ibraahimiyada ama waxa loo yaqaano Abraham Accord oo ay Israa'iil iyadu soo abaabushay, islamarkaana ay la gelayso dowladaha Carabta, si gaar ahaaneed dowladaha Muslimiinta. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu casuumaad u fidiyey hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo maalmaha soo socda tegayo Israa'iil, waxaana uu halkaasi kusoo saxiixi doonaa heshiiskaas loo yaqaano Abraham Accord ee markaasi isagu aadka looga digayo khatartiisa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa looga digay inuu markaasi heshiiskaasi saxiixo, kaas oo saameyn badan ku yeelan doona nabadda Soomaaliya guud ahaanteeda. Ugu dambeynna magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ee waaweyn waxaa ka dhacay maanta dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xadgudubida ay mar kale Israel kula kacday madax banaanida Soomaaliya. Culimada Soomaaliyeed ayaa markaasi ku baaqay banaanbaxyadan maanta ka dhacaya magaalooyinka muhiimka ah ee dalka. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media waa naga intaas.